Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, oo ah olole warbaahineed oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah ee dhiban ee dulman iyo inta ladan oo xaalkooda iminka Ilaahay wax kaga qaban karta, waxaanu saaka ku guddoonsiinaynaa hosbitaalka guud ee magaalada hor Hargeysa, gaar ahaan qaybta meedhista keliyaha, walaal in badan muddo 4 sano ah keliyuhu taagnaayeen, waa Asma Aadan Cabdi. Waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $3000, kadib markii aanu xaaladdeeda u soo bandhignay walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ee daclada caalamka jooga. Markay xaalkeeda arkeen ka damqaday. Walaashani waxay u baahan tahay qalliin, sida ay hooyadeed sheegtay, qalliinkaasoo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban, balse dalal kale oo caalamka ka mid ah lagu qaban karo. Hooyadeed oo Khadre Maxamed Cabdi, oo aanu lacagta ugu dhiibi doono, ayaa waxay diyaar u tahay inay inanteeda kelida u bixiso, balse qalliinkii lacagtii lagu qaban lahaa ma haysato. Qalliinka lacagtu waxa ay noo sheegtay Khadra iyo dad xoogaalaba waxay noo sheegeen inuu gaari karo $30,000. Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa 3000. Lacagta ay Khadra ii sheegtay ee soo gaadhay inaan hore guddoonsiinay iyo in dambeba waxay isku noqonaysaa 7500. Marka guud ahaan lacagta ay maanta hayaan markaanu intan u geynana waxay isku noqonaysaa 10,500. Yani qiyaasa inta ka dhiman $30,000 bay u baahan yihiin, ugu yaraan 25,000 oo dollar bay u baahan yihiin. Dadka ladan markay xaaladaha noocan oo kale la daristo, si fudud waxay u tagaan dalalka caalamka, qaliimo ayay u soo sameeyaan nafahooda iyo dadkooda. Wax badanina muxuu ahay kuma qaadato. Laakiin walaashan oo muddo 4 sanaa xanuunsanaysay cid ma laha. Runtii waxa weeye 2 bilood ka hor ayaanu xaaladdeeda ku soo bandhignay Hargeysa, welina waxa weeye cidi kamay damqan. Yani waxaan doonaynaa ama reer Hargeysa hadalku ha ku socdo ama yani qof quro awoodi karaya inuu lacagta soo dhammaystiro ha ku socdee. Waxaan doonaynaa bal inay walaaluhu inaanay walaashoodan muxuu ahaye dul fadhida oo cisbitaalka guud joogta oo maalin dhaaf u timaada in keliyaha laga meedho, in xaaladdeeda si deg dega wax looga qabto. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa hooyadeed oo iyaduna erey odhan doonta lacag dhan $3000.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka guddoomay Cabdimaalig Muuse Coldoon lacag dhan $3000. Maxay hatay horena lacagtii waxna na guddoonsiiyey, waxna hawada maxay hatay nalaga soo, maxay hatay nalooga soo diray dadka muslimiinta ah ay maxay hatay na soo gaadhsiiyeen. Waxay isku noqonaysaa dhammaan 10,500 oo dollar. Cabdimaalig alla khayr ha siiyo biidnillaah. Wuxuu maanta halkan igu guddoonsiiyay $3000. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo wixii hore usoo dhibay iyo wixii insha Allah biidnillaahi kariim aanu ka rajaynayno in wax noo soo dhiibaanba. Ilaahay idamkiisa qof kasta oo soo dhiiba oo soo xasuusta inantaasma Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay dembi dhaaf isagii waalidkiiba insha Allah biidnillaah ha u gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee na arkaya ee maxay tahay arrinteeda horena u arkay iminkana arki doona, biidnillahi Ilaahay idamkiisa inay Ilaahay muslimnimo iyo walaalnimo Ilaahay dartiina ugu soo damqadaan walaasha xanuunsanaysa 4 sano keliyaha la maydho, maalin dhaaf keliyaha u gasha. Maxay haytay xaaladeeda Allah raxmaanka raxiimka mooyaane qof bini aadan oo soo koobi karaa ma jiro. Waxaan dadka muslimiinta dhammaantood iyo dadka walaalahayga ah ee muslimiinta iyo Soomaalida dhammaanteed halkay joogaan oo dhan aan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay idamkiisa inantaydaa yar xanuunsanaysa siduu Ilaahay iigu caafiyo iisoo tamaruca, iisoo tamaruca, Ilaahay dartii igu soo tamaruca biidnillaah, oo aana aan kelideeda insha Allah biidnillaahi kariim aan ugu bedelo inantayda. Marka Ilaahay idamkii mashiinka aanu ka raysano, Ilaahay idamkiisa idinkana inta la cunaayo waxaa ka fiican inta xasanaadka iyo maxay tahay sadaqada la geysto. Walaalahayga muslimiinta dhammaantood waxaan ka baryayaa inay soo saacidaan biidnillaah oo inantayda xanuunsanaysa Ilaahay idamkiisa caafimaad laygu raadiyo biidnillaah.
Way gaadhay baaqaagaasi. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa dabcan dadka muxuu dadka soo kaalmeeya waxa weeye waa walaalo kala duwan oo aan qabiil kusoo taageerin, oo aan deegaan kusoo taageerin, oo aan arrin siyaasadeed ku taageerin, laakiin dadka islaamnimo, soomaalinimo, bani aadamnimo ugu naxariista. Marka insha Allah barnaamijkan ololaha Kaalmee Kuwan oo ka bilaabmay magaalada Burco, Hargeysa iyo gobollo kalena gaadha, insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa biidni illah Inaanu deegaamada Soomaalida, meel kastoo ay Soomaali joogto, inaanu ka howlgallo insha Allah dhowaan, inaanu u kicitino deegaamo badan oo aanu xaaladaha dadka dhiban ka soo warranno oo aanu diiradda saarno, si aan muxuu ahayey dulmiga idinka Ilaahay uga korfaydno iyo dhibta haysata iyo faqriga haysta insha Allah. Cumar ibn Khataab baa wuxuu yidhi: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu." Hadduu ay saboolnimadu ay nin ahaan lahayd, waan dili lahaa, ama faqrigu hadduu nin ahaan lahaa, waan dili lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kale, waxaan si dhaqsaa u akhriyayaa lacagtan 3000 ee doolara dadkiina soo gaadhsiiyey oo halkan iigu qoran ayaan si dhaqsaa u akhriyayaa. Waxaa ugu horeysa lacag $500 oo Kuwait naga soo gaadhay. Gabadhii Kuwait naga soo gaadhsiisay ama walaashii lacagtaana soo gaadhsiisay waxay aad u codsatay inaan la xusin, laakiin way nala garanaysaa. Lacagtaasi Kuwait ayay naga soo gaadhay. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Kulmiye Diiriye Cilmi, $204 ayuu muxuu ahay Minneapolis uu ka soo diray. Maxamed Saacid Cabdina $350 ayuu Maraykan ka soo diray. Dadkaa lacagaha soo diraya qaarna Asmee usoo direen keliyaha, qaarna waxa weye dad baahan siiya oo markaa annaka nagu soo hagaajiyeen. Annakuna Asmaa baan u garanay, baan wallahi Asmaaba aad u baahan. Qaarna waa qaar aanu garan weynay lacagtaasi xagay ku socotaa. Marka Asmaan u garanay insha Allah, haddii ay meel kale u wadeen iyagaanu faahfaahin ka weyne. Waxaa kaloo lacagtaana soo gaarsiiyey Siciid Cabdi Xirsi, $100 Finland buu ka soo diray. Khadra Maxamed Askar $100 Oslo ayay ka soo dirtay. Ama aan idhahda Khadar Maxamed Askar aan idhahde, maaha Khadre, Khadar Maxamed Askar Oslo ayuu ka soo diray $100. Aadan Cali Xasan $50 ayuu muxuu ahay soo diray. Aamina Cismaan Cali $100 ayay Ingiriiska ka soo dirtay. Cali Muuse $100 ayuu muxuu ahayey ka soo diray dalka Sweden. Xasan Jabuutina waxa weye waa lagu naanaysaa ninkaas. Saddex dumar ah 150 bay soo direen, la kala yidhaahdo Umu Xafsa iyo Umu Yuusuf iyo Umu Axmed, oo uu noo dhibay nin la yidhaahdo Cali Burco oo muxuu ahay Burco ka ganacsada. Waxaa kaloo muxuu ahay lacagaha aanu hayno maanta guddoonsiinayno Asmana soo gaarsiiyey Maxamed Xasan Kabajiidh ayaana soo gaarsiiyey $100. Naciima Aweys iyaduna $100 bayna soo gaarsiisay. Xasan Warsame Cadde oo Burco jooga lacag $200 oo loo soo wakiishay oo la yidhi Cabdimaalik gaarsii ayuu muxuu ahayna soo gaarsiiyey. Asmaan nuu garanay, Asmaan u siinay insha Allah lacagtii. Xasan Warsame Caddena waxa weeye waa taas, waxa weeye Asmaan guddoonsiinaynaa. Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Baxrain $1000, lacag $2,000 aan ka haynaa, laakiin $1000 baanu Asma u garanay. Marka waxay ugu talagaleen annakayna soo wakiishan haddana ololaha kaalmee kuwan. Marka waxay dhahaan dadka baahan ee dalkii jooga siiya, gobollo badan u qaybiya ayay idhaahdeen. Laakiin xaaladdan Hargeysa waxa weeye 1000 baan u garanay. Xaaladdii Hargeysana inantanaan u garanay $1000-kaa ee ay soo direen Rashiid Maxamed Axmed Cawil iyo Cabdalle Maxamed Yaasiin oo lagu naanayso Jirde. Labadaa oday iyo odayaal kale waxaynu soo gaarsiiyeen $2,000, laakiin 1000 baanu gaarsiinaynaa Asmada keliyuhu ku xanuunayaan magaalada Hargeysa. Jaaliyadda Somaliland ee Baxrayn ayay wakiil ka yihiin bay nagu idhahdeen nimankaasi. Waa niman akhyaara odayaala. Marka lacagtaas waxay isku noqonaysaa guud ahaan $3,000 ayay isku noqonaysaa insha Allah biidn illah. Saddexdii kunna waxa weeye way naga hayaan. Walaalaha waxaanu ku adkaynaynaa waxa weeye dad badan oo ladan baa jira, ganacsato badan baynu leenahay oo Hargeysadaa ku sugan. Uma baahnin baa caalamka in wax laga soo diray. Walaashaasi maanta waxay haysataa $10,000, qaliinkuna waa $25,000. Hal ganacsado oo 15 ugu dara ama 30-ka u buuxiya ayaynu u baahannahay. Hal ninoo maalqabeenaynu u baahannahay. Walaalayaal, mar labaad yaanaan soo istaagin, yaanaan maanta oo dhan inantaa ururine, inantaa ha laga qaado meesha. Asma Aadan Cabdi baa la yidhaahdaa. Keliyuhu waxa weeye maalin dhaaf bay cusbitaalka guud u timaadaa qaybta keliyaha. Waanu adkaynaynaa, yani waxa weeye kor ha laga qaado dhibteeda, muxuu ahay, kor ha looga qaado. Xukuumad iyo shacab iyo culimo iyo ganacsato intaba waxa weye mas-uuliyadda way saaran tahay, intaba mas-uuliyadda way saaran tahay. Intaasaanu ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ololaha kaalmee kuwan ee lacag guddoonsiinta ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, dadka doonaya inay soo caawiyaan Asmada keliyaha xanuunaya, isbitaalka gugta xanuunaya, ha la soo xidhiidhaan hooyadeed Khadra Maxamed Cabdi oo inoo sheegaysa telefonkeeda gacanta lagala soo xidhiidhay.
414170384. 4170384. Hay. 41417. 24. 4170384. 41, hay, 4170384.
Waayahay, toddobada lambere ay sheegtay haddii aad dabadda ka soo wacaysaan, Waxaad ka horraysiisaan 0025263. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.